Caqiidadana waxyaabo badan iyo cadho iyo ciil badan ay dareemayaan inuu dhalay caqiido kutubtooda ay ku qoreen, oo iyagana tusaalayo ka soo qaadan doonno haddii Alla yidhaahdo. Intaan laakiin aanan bilaabin, waxaan rabaa inaan hormariyo cudurdaarasho. Macnaheedu yahay marar badan baan ka hadlay meelahan, needadkana way ku jiraan baan u malaynaya iyagoo fara badan oo silsilad dheera. Dhammaan Shiica waxaa la yidhahda iyo taariikhdeedii iyo kala baxbaxoodii iyo waxay ku kala duwan yihiin. Markii ugu dambeysay aan ka hadlay waxay ahayd 2006-dii, xilli lalahaa Israa'iil iyo Xisbullaahi baa Lubnaan isku dagaalaya, dadkuna aada u jidbaysnaayeen. Waagaasaan hadalkii ugu badnaa ka hadlay iyo silsiladii ugu dheerayd oo taariikh ahaan aan ka jeediyey. Gunaanadkeeduna wuxuu ahaa markii dagaaladii dhammaadeen, waxaa waa la isdagaalayaa laleeyahay inay riwaayad tahay, filin dadka loo dhigay inuu yahay, laakiin ay nimankani yihiin iyaga iyo kuwa kaleba ilka abeesa hoosta ka xidhiidhsan. Dagaalkiina wuxuu ku dhammaaday dadku dagaal runa ay moodayeen. Saddex qof oo hadlay intay munaasabadii isugu yimaadeen. Mid wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wakhtigaas, Cali Akbar Wilaayati. Midna waxay ahaayeen laba haweenana, Maraykanka wasiiru khaarijiyadii Condoleezza Rice iyo wasiir khaarijiyadii Israa'iil ee Levi la dhihi jiray. Saddexdaasay ahaadeen. Ilaahay wuxuu qadaray markii hal muxaadara ii laaban tahoon gunaanadayo aan kana hadli rabo habeen dambe oo kale in waxaanay riwaayad uu ahaa, inay saddexdaa shir jaraa'id wada qabtaan oo yidhaahdaan Xisbullaahi loo mahadceliyo in heshiiskii uunan jebinin, heshiiskoo ahaa meelaha halistaa inaan la iska tooganin. Israa'iilla looga mahadceliyey heshiiska inay ilaalisay. Daban xabadda Israa'iil ka soo dhacaysay badankeed dadka sunnada ee Lubnaan bay ku dhacaysay iyo xeryaha qaxootiga ee Falastiiniyiinta. Marka sheekadan riwaayadda ah, riwaayaddii waxaan u malaynayaa qayb badan hadda muddo dheer baad soo daawanayseen oo ku jirteeno nifaaqii wax badan baad aragteen oo wakhti badan inuusan igaga baxaynin baan rajaynayaa. Intaas kadib, saa darteed hadda waxyarun baan tiltilmaamayaa. Qofkii raba wax badan oo Soomaali ku duuban inuu ogaado, neetka way ku jiraan ee silsiladda on filaya ilaa 8 ama 9 fadhi inay ahayd buu ka raadin karaa. Qofkii Carabiga akhriyi karana dee kutubtoodiibaa hadda, waagii hore kutubtooda lama heli jirin, iyaga keliya ku koobnayd oo caalamka sunnada ma soo gaari jirin. Hadda laakiin markii netka la wadageliyey librariyadii iyo maktabadihii, kutubtii Word iyo iyagoo PDF ah, iyagoo daabacan, iyagoo farguri ku qoran, intaba neetka ay ku jiraan. Wixii la inkiri jiray ama la dhihi jiray waa nalaga been sheegayaa, bannaankuu yimid maanta wax badan oo ka mid a. Calaa kulli xaal, faahfaahin badan ma geli doono, wakhtiguna waa kooban yahay. Wax badanna dhegihiinnu inay maqlaan dani kuma jirto. Waxyaabaha qaarkood sheegooda baad ka yaabi inaad ku dambaabto, soo guurintooda iyo sheegitaankooda aad ka yaabi inaad ku dambaabto, laakiin wixii laga maarmi waaya dee waa lagu qasban yahay. Intaas kadib, horudhac ahaan haddaan waxoogay yar qeexo madhabka tashayuca, saddex arrimoodba inaad ogaato waad u baahan tahay. Arrinta koowaad, heerar kala duwan buu soo maray taariikh ahaan. Heerarkii kala duwanaana waxay sababeen inuu isaga laftiisii qaybsamo oo madaahib kala noqdo, in baaba'day iyo in joogta labadaba. Taa inaan wax yar kaga biririfsiiyo oon wax yar ka sheego. Qodobka labaad inaad wax ka ogaata aad u baahan tahay ee taariikh ahaan ku saabsani, hadda kuwa joogaay maxaa isleh yaan islahayn.
Yaa isu dhow, yaan isu dhoweyn? Qodobka labaadna runtii waad u baahan tahay. Qodobka saddexaadna waa dib dhigan doonaayo, xukunkoodu muxuu yahay weeye. Haddaan waqti ka gaadho markaasaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, tashayucu wuxuu ku soo bilowday waqti saxaabaduba ay noolaayeen. Calina radia allahu canhu wa ardaahu khilaafada muslimiinta uu hayay, waxayna ku bilaabatay, waxaa la yidhi bidaari sibiq bay kugu gashaaye, si fududoo waxay ku bilaabatay haddii nabigu dhintay sala allahu caleyh alih wasalam, ummaddan Cumar iyo Abuubakar baa ugu fadli badnaa, iyagaa mudnaa hoggaanka ummadda. Hadday labadoodu tageen, Cuthmaan iyo Cali kama fadli badnayne, Cali baa ka fadli badnaayoo hoggaanka muslimiinta ka mudnaa. Halkaasuu intii hore ku soo bilowday. Haddii aad waqtiyadii hore iyo qarnigii u horreeyey maqasho rag culummo oo qiimo badan oo tashayuc baa ku jiray la yidhaahdo, Cali iyo Cuthmaan bay Cali fadili jireen waaye, Cali baa ka fadli badan bay dhihi jireen. Cuthmaanna maanay duri jirin, inuu hoggaan saxan ahaana maanay duri jirin, laakiin way kala duwan tahay hebel baa ka fadli badan iyo hebel baa ka mudnaa iyo isagu wuu xun yahay, waa kala laba. Waa xun yahay Cuthmaan marna maanay dhihi jirin iyo saxaabatoona. Mudda markay joogtay waxoogay tallaabaa durugtay. Cali Cuthmaan keliya ma ahee, Abuubakar iyo Cumar bay isagaa ka mudnaay oo ka fadli badnaabaa soo biirtay labadaba. Laakiin markaa labaad waxay maraysay afartooduba dad saxaaba oo fadli badan oo khayr badan weeye. Waxaanu laga hadlayaa yaa sii fadli badnaabaa laga hadlayaabay maraysay markii labaad. Laakiin sida ku muuqata way yar durugtay. Marka saddexaad waxaa loo gudbay Cali baa lahaa, qolyaha kale way boobeen, niman wax boobay bay ahaayeen. Imaamada bacda nabiga calai salaam gadaashii Cali baa iska lahaa, Cali way dhaceen, daalimiin bay ahaayeen. Waa marxalada saddexaad ee uu gudbay. Halkaa markii uu gudbayey kala baxu markuu yimid weeye ee shiicada zaydiyada la yidhaahdee dhinacan Yaman u badan ay dhan u baxeen. Rag koox ahaa oo hoggaankii Cali fadligiisa raggii ololeynayay ahaa, Zayd ibni Cali ibni Alxuseyn ibni Cali ibni Abi Taalibna u yimid, yaa waxay dhaheen waa inaad shaykhaynka Abubakar iyo Cumar ka beri noqoto. Wuu diiday. Tag bay dhaheen, annaga haddaba imaamkii shiicada iyada ma tiide. Isagaa marka wuxuu yidhi rafaduunii rafadahum Allah, aniga way i diideen, Allah khayrka u diide. Halkaa raafida magaca la yidhahdaa ka baxay. Zaydiyaduna Zayd ibni Cali ibni Alxuseyn ibni Cali ibni Abi Taalib kuwa u nisba sheeganaya wey. Halkaas kala jabka koobaad ee kala qaybsanku halkaasuu ahaa. Intii ka dambaysay dee qolo waliba intaasoo kooxood oo fara badan bay noqotay. Qolyihii dhinaca kale isu raacay zaydiyada marka laga tago, waxay isugu yimaadeen intooda badan qaaciide ah ninka hadba imaamkii aalubeytka ahi ama imaamadu Cali baa lahaa. Cali hadduu dhintay, imaamka wiilkiisi iyo carruurtiisu say u kala wen yihiin bay u leeyihiin. Haddaan kan joogaayey ilmo kala dhalinna kuwa walaalihii abaa la wareegaya. Xasan baa yeeshay. Xasan haddii uu dhintay, Xuseen baa yeeshay. Kadib carruurta Xuseen baa loogu abtiriyey. Markii dambena waxaa lagu daray imaamka hadba wiilkiisa ugu weyn baa isaga ka dambeeya oo noolaada, markuu dhintana isagaa imaamada la wareega. Halkaasay u maraysay. Wax walbana waxaa laga dhigayaa axaadiis iyo riwaayaad baa la warinayaa, Ilaahay baa saa yidhi laleeyahay. Dabcan wax Ilaahay yidhi ma beenoobo. Jacfar ibni Maxamed ibni Cali oo markaa imaamada uu hayaa ay dhaheen, carruurtiisa Ismaaciil baa ugu weynaa, Ismaaciil ibni Jacfar. Ismaaciilna waxaa ka yaraa Muusa baa ka yaraa, Muusa Alkaadim. Ismaaciil wuxuu dhintay aabbihii Jacfar oo nool. Layskuma ogeyn dee axaadiidtii wixii la sheegayey ee Ilaahay baa yiri lalahaa Ismaaciil inuu noolaaday ilaa aabbihii dhinto imaam noqday ahayd. Ismaaciil baa dhintay, Jacfarna waa nool yahay. Waa la kala jabay haddana. Qolo waxay dhaheen Ismaaciil ma dhimanee, waa dhuunto, waa isqariyey, isagaana imaamkii ah, isagaana mahdiga la sugayo weli maqana. Waa qolyaha Ismaaciiliyada la baxay. Ismaaciiliyada waa kuwii markii dambe dowla Alfaatimiya u dhalatay ee Maqrib alcarabi, waddamadan Marooka iyo Jazaa'ir iyo Tunis iyo xukumay, kadibna Masar u wareegay oo 367-dii Almucizi lidiinillaahi uu galay, ilaa 567-dii aaggan Qaahiri iyo Shaam iyo waddanka maamulayay. Ismaaciiliyadaas hadda intaynu naqaano saddex baa ka joogta ugu caansan: Agakhaan nimanka la yidhaahdo iyo Bohorada nimankaa taqaanaan. Bohora soo ma taqaanaan? Reer Mombaasaydan lama ah. Agakhaanna waa taqaanaan. Iyo nimanka la yidhaahdo Duruusta. Duruusta Lubnaan bay joogaan. Waliid Jumbulaad waa taqaanaa, ninkan siyaasiga hadla. Kitaabkooda muqadaskaana Weliidkan aabbihii Moxamed Kamaal Jumbulaad baa qoray. Nimankaa Duruusta la yidhahda waxaa ka mida waryahan aad taqaanaane Faysal Alqaasim ee Jaziira aad uga hadlaa ka mida. Qolo waa daa'ifadaas Duruusta la yidhaahdo. Iyagu nin raggii ka mid a Alxaakim biamrillaahi la yidhaahdo oo Faatimiyiintii madaxdoodii ka mid ahaa inuu adduunkan maamulo, ilaahna isagu yahay bay qabaan. Waa ninka beydka loogu halqabsaday yidhaahdaan: "Faxkum fa anta alwaaxidu alqahaaru." Waaxid alqahaar waa adiga waxaad rabta xukun. Ismaaciiliyadan Agakhaaniyiintaah iyo kuwan kalena waa Nazaariya iyo Mustacliya la kala yidhahda. Ereyga Bohora waxaan liigu yidhi waa erey Hindiya, Yaman bay ka tageen, Indiya ay ganacsi u tageen, waa erey ganacsata ah. Haddaba haddii la yidhaahdo saddexdaa qole Ismaaciiliyadii bay ka joogaan, Ismaaciil ibni Jacfar baa imaam ah bay taagan yihiin iyagu, mana dhimanine wuu dhuuntay, mahdiga la sugayana waa isaga. Halkaa qoladaasaa ku jabtay. Qoladii kale maxay yidhaahdeen? Halkaa caqiidaa ka aasaasantay, caqiidatulbadaa la yidhaahdo. Ilaahay sidaasuu ugu talagalay markii hore uu noo sheego, been idiin maanaa sheegin bay yidhaahdeen, oo wuxuu noo sheegay wiilka weyn baa noolaanoo aabbihii dhexli doona, laakiin dib bay arrin kale kala qumanaatay ama wax kalea dib kaga soo baxay. Badaa lilaahi fii Ismaaciila maa lam yabdu lahu fii hayrih. Ilaahay waxaa kaga soo baxda oo dib kaga timi Ismaaciil geeridiisa arrinaan iyadoo kaleba soo marin. Ilaahay qorshihii hore ma ahayn Ismaaciil inuu aabbihii oo nool dhinto, sidaasuuna noogu sheegay, laakiin Ismaaciil markuu dhintay waxbaa isbedelay. In sidaa la yidhaahdo waxaa kaloo ise arrintaa kabtay. Waagaa hore waxaa lagu sheekeeyey waxyi Ilaahay baa jiro oo 70 sano kadib dowladeennaa dhalan doonta oo hoggaankan la wareegi doonaa. 70 sano markay dhaaftay, laba ishaysatana la waayey, bay caamadii, shacabkii, odayaashii, culimmadii isku soo rogeen. War waxaad noo sheegayseene waa waxya, waa macsuuma, waan awoodsan away. Waxay dhaheen: "Haakadaa badaa lilaahi." Ilahay marka hore saasuu noo sheegee, haddana isagunbaa isgediyo sidaan la qumanaatay. Kadib waxaa ka dhalatay halkaa caqiide la yidhaahdo oo usuusha caqaa'idkooda ka mida, oo yidhaahdeen Ilaahay si guud buu og yahaye, waxyaaba yar hoos hoosoosan ogeyn oosan maamulka iyo qorshaha iyo qadarka ku darsan baa jira. Markay ku soo baxaan buu dib wax ka beddelaa. Maa cubida allaahu mithli albadaa, haadaa nasu cibaaraat riwaayaat kutubtooda. Ilaahay caqiide ka fadli badan oo lamid ahoo lagu caabuday inaad rumaysay Ilaahay waxyaabaha qaarkood dib inay kaga soo baxaan oosan ku talagelin ma jirto. Beentii la sheegay yaa intii laga cudur daaran lahaa baa Ilaahay loo saarayaa, isagaa warkiisu isdaba maro, isagaa isbedelay baa laleeyahay. Ismaaciil kuwii ka tegayee walaalkii Muuse qaatay 12-kii markay dhexda marinayaan, Xasan Alcaskari baa waxaa ahaa kii 11aad. Kii 12aad wiilkiisa inuu noqday ahayd. Xasan Alcaskari isagoon waxba dhalin ayuu dhintay, waxba ma dhalinba.
Waa la kala jabay. Qolyo yidhaahda maba ahayn isaguyo walaalkii iyo meel kale u wareega, garab baa halkaa u biibayoo halkaasi aadeen. Qolana waxay yidhaahdeen maya, wiil aan la ogayn oo uu qarinayey oo 5 jir ahaa oo uu waraaq dardaarana ka tegay baa jiro, wiilkaasaa imaamkii ah. Oo wiilkii away uu dhinto wuu gabbanayaa, meel Ciraaq ku taalloo Saamiraa la yidhaahdo meel goduh buu galay, ilaa maanta waa la sugayaa, 1000 sanaa la gaadhay, wax indhasaarayna ma jiro. Ilaa hadda mahdiga la sugayo xilligaasaa ugu dambaysay oo kii 12aad. Halkaa marka lagu afjaray waxay noqotay imaamkaa maqan. Markii hore waxaa la yidhi ummaddan hal habeen imaam dhex jooga haddii laga waayo dhulku dadka wuu la gu'i bay ku yidhaahdeen dadkii. Imaamkii markii la waayey axkaamtoodiina imaamku unbaa fatwoon kara yidhaahdeen. Imaamkii la waayey maxaa talaa marka? Dad keliyuu istusaayo, dad baab u ah oo muriid ah buu istusaayo, dadkana sadaqaadka iyo khumuska ka uruuriya, isagana u geeya, dadka inta kale isma tuso. Arbacada awliyada la arkaadu meeshay ka timid waayo, iyo awliye kurmaysiyo awjiraani baan soo arkaydu meesha inaga soo dooshay halkaas waay. Hindhisahaas ayna soo gaaray waxoogay biririfta yartaa. Yaa baab u noqon baa laysku qabsaday. Halkaa baabnimada marka laysku qabsaday qolaa fallaagowday oo baabnimadii annagaa qabsana yidhi. Saddex qolaa fallaagowday aandhaho. Qolo baabiyaa la yidhaahdaa, dee innagu meelaha waxaa maynaan kaga arag. Qolyana Nusayriya le, Maxamed ibni Nusayr baa la yidhaahdaayo, waa nimankan Siiriya haystee Calawiyiinta la yidhaahda wey, iyaguna halkaasay ka fallaagoobeen. Qolana Bahaa'iya la yidhaahdaa. Bahaa'iyadaas rag Soomaali oo badan baa jira oo bahaa'iye oo raggii hore ee toddobaatameeyadii waxbarashada Yurub iyo Maraykan u aaday ahaa. Jarmalka dhowr nin oo dhakhaatiir iyo injineeraan ku arkay oo 70 jiro ah oo bahaa'iye ah. Nin Soomaaliya wasiirka ahaan jiray mararka qaarkood macdanta iyo soo maray, markuu imanayeyna jinsiyad Maraykana wato arday ka soo ahaana oo Soomaali ahaana bahaa'iyu ahaa isagana. Hadda waxaa bahaa'iyada hal nin baad aad u taqaanaan, hal nin baad aad u taqaanaan. Ninka aad u taqaanaan waxaa weeye ninkan madaxweynaha Falastiina, Maxamuud Cabbaas. Dabcan Carab maaha, asalkiisu waa Iiraani. 1940meeyadii buu aabbihii isagoo bahaa'iyada shaahi Iiraan baa aad ula dagaalamay, baxsad buu xaggaa ku tegay. Ilaan waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabbaas Mirza wey. Aabbihii baa meesha dhowr iyo afartankii qax ku tegay, isagu Iiraani bahaa'i a waaye. Inaydan maqal baa laga yaabaa. Waxaani waa marka bahaa'iyada Iiraan way ka baaba'een, firxadkiibay meelaha ku kala galeen. Israa'iilna jaaliyad bay ku leeyihiin, cuquud qoran oo dukumentigeedii iyo la saxiixo yaallo baa iyagii iyo Yuhuudda ka dhexeeya muddo dheer, 40kii lagasoo xilliga Yuhuudtii laga soo bilaababa. Oo haddaa hadda gogol garaysaan waad helaysaan qaarkood oo lasoo iskaangareeya waad ka helaysaan gogolka. Qoladaasina bahaa'iya la yidhaahdaa. Qolana ithnaa cashariye iyo imaamiye iyo jacfariya, saddexdaba waa la yidhaahdaa. Waa qolyahan hadda Ciraaq iyo Iiraan iyo ilaa Xisbullaahi ah. Nimankan dhinacan hadda jooga marka intaana kuwa kale soo gaarin, intaa ithnaa cashariyada ah baa ugu fara badan. Hadda shiicada jirta iyo dawaa'iftoodu zaydiyadii qaybo badan bay noqotay. Waxaa wax ka nool yahay qola la yidhahdaa Jaaruudiya oo intay ka fogaadeen zaydiyadii dhinacii qolada kale u wareegayo, kuwa ay ka joogaana nimankan Xuutiyiinta la yidhahdo. Kuwii kalena waxaa u xoog badan ithnaa cashariyadii qolyahan dowladdii shaahee ay jirtay, kadibna dowlal Khumeyniya Khumeyniyadu ay ka dhaxleen. Kuwa kale waa iska yaryaroo bahaayada intaa yarihiyo baabiyadaanu hadda wax meel gaara jooga kuma ogi. Duruustaasoo intaa Lubnaan iyo Siiriya joogtaa iyo waxaa yaryarkaa weeye kale oo iyagana iska icraaban waay, hadda inuun isaga tirsan oo iska daba socda.
Intaasi hadday horudhac gaaban noqoto oo taariikh ahaan ahayd, waxaan filayaa hadda masaa'ilka aan rabna caqaa'idka inaan ka hadalna intooda badan qoladan Xuutiyiinta ee asalka firqadii Jaaruudiyada ee Zaydiyada ka aadka uga fogaatay fallaagowday ahaa iyo qolyahan Ithnaa Cashariyadii usuusha caqadiga een ka hadli doonno wax badan kuma kala duwana. Allaahumma masalada Qur-aanka marka la yidhaahdo ma huba madhabka Jaaruudiyadu, qodobka maanan fiirin, maanan hubsan. Inta kale laakiin mabaadi'da kale way isaga mid yihiin ama waa aad bay isugu dhadhow yihiin. Taasaan ka hadli doonaa uun jumal caqaa'idka ah. Jumalka caqaa'idka ah afar ama shan baan ka soo qaadi. Marka koowaad mid waan idiin hormariyeyoo wax badan baa been la sameeyaa. Akdabu khalqillaahi weeye shiicada raafidadu, dad ka been badan ma laha. Beentuna waa diin iyo cibaado, ceeb ma aha. Beentu waa diin iyo cibaado iyo ajirdoon wey. Taqiyadaan ku sheegi doonaa haddii Alla yidhaahde. Been baa la sheegayaa, ballanqaadyaa dadkii loo samaynayaa, wakhti baa loo qabanayaa, ididiilaa la siinayaa, manhaj iyo usuul baa loo jeexayaa aan jirin. Dee wax Ilaahay yidhi ma ahayne way beenoobaysaa. Been maanaan sheegine, Ilaahay asagunbaa markii horena saana yidhi, marka dambana asagunbaa saa yeelay wey. Caqiidatulbadaa wey. Marka caqiidatulbadaa dee bixaddi daatiha iyada ahaan marka la yidhahdo kufri wey. Inaad tidhahda Ilahay wuxuusan ogeyn baa ku soo baxay, wuxuusan ku talagelin oon qorshaha ku darsanin baa gadaal kaga yimid, sidaasuu noo sheegay, laakiin haddana isagaa isbedelay. Halkay iyagu ay ahayd qofku hadduu khaldama inuu qirto, uu yidhahdo war innagaa wax naga khaldamay, eeddii iyo hadalkii isdaba maray iyo been baa la sheegay wixii la dhihi lahaa xagga Rabbi baa loo riixay subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaa u dheer qodobka labaad ee caqaa'idka khatarta ah, ta'liihu la'imma. A'immadoodu waa ilaahyo. Marka u horraysa waxaa lagu dhihi a'immadu waa macsuumiin, khalad kama dhaco. Khalad kama dhaca marka lagu leeyahay waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo waa bini aadam, ambiyadaba khalad kama dhace. Marka u horraysa ka xigta waxaa lagu dhihi ambiyada iyo rususha iyo a'immadooda yaa sarreeya, a'immadoodaa ka sarraysa. Walidaalika jamhuuriyaddan ninkii aasaasay ee la dhihi jiray Aayaatullaahi Ruuxullaahi Alkhumayni, kitaabkiisa matbuuca ee la daabacay Alxukuuma Alislaamiya la yidhaahdo, wuxuu ku leeyahay: ina min daruuriyaati madhabina ana lia'immatina maqaaman laa yabluguhu nabiyun malakun muqarabun walaa nabiyun mursal. Waxaa madhabka iyaga qof kastoo soo gala ay kow inuu ogaado tahay ee ku qasban yahay inuu rumeeya waxaa ka mid a imaamyada yadu boos iyo darajay joogaan, malag Ilaahay u dhowna ma gaadho, nabi lasoo dirayna ma gaadho. Horta bal ambiyada kor oga qaad, ambiyadii leexada iyo siigadaa loo reebay, xoog iyo sbiid baa lagu dhaafayoo a'immadaa ka sarraysa malaa'igta, ammadaa ka sarraysa nabiyada iyo rususha, ambiyada ammada ka sarraysa. Idan hadday a'immadu ka sarreeyaan ayamaa la qaadanayaa warkuu yidhahda a'immada mise nabiyada? A'immada ha la qaata weya. Marka halkaasi imaamyadii ghuluwigii lagu sameeyey in maqaam ambiyadii iyo rusushii Ilaahay ka sarreeya la gaadhsiiyey, kutubtoodii horena way ka buuxdaa, laakiin wax waa hore ahaa weeye si aadan u dhihin baan u soo qaatay halkaa tusaale, wakhtiguna waa igu yaryahayo dee hadalla badan kama gaadho. Taasi waa kow. Waxaa labaadoy sameeyeen, waxay dhaheen Ilaahay baryo aan imaamyada la marin maba aqbalaba. Haddii aad Ilaahay barido imaamyadana aadan ku tawasulin oodan marin, waabaad halaagsamiyo, Ilaahay kuna naxariisan maayo, waana lagu cadhoon. Markaasi wuxuu soo guurinayaa nin Alxur Alcaamili la yidhaahdo mar dhow ahaa, kitaabuu la yidhahdaa Wasaa'il Shiica oo uu leeyahay. Kitaabka Khumeyni waa beejka 52aad. Wasaa'il Shiica lilxuri Alcaamili waa juska afraad, 1142 beejka ay kaga taallaa: man daca Allaaha binaa aflax waman dacaa bigayrina halaka wastahlak.
Innaga ninkii Ilaahayna mare ee nagu baryana wuu liibaanayaa, ninkii cid kale ku barya oo si kale Ilaahay u baryana waa halaagsamaya, ummaddana wuu halaagayaa. Ninkii muftigii dowladdii shaahiyada xilligeedii muftiga ahaa dowlad Safawiya ee Maxamed Baaqir Ilmajlisi la dhihi jiray, kitaabkiisan weyn ee mawsuucada ah ilaa 100 iyo waxoogay juz waaye ee la yidhaha Bixaaru Lanwaar, isagana wuxuu ku qorayaa juska 23aad safxada 97, wuxuu leeyahay: baabu ana annaasa laa yahtaduuna ila bihim wa anahum alwasaa'ilu bayna alkhalqi wa bayna Allah wa annahu laa yadkhulu aljannata ila man carafahum. Baab dhan buu axaadiistooda ku keenayaa oo fara badan iyagu leeyihiinoo wuxuu ku saabsan yahay dadku hanuun aan dariiqooda ahayn ma helaan, janno ma galo qof aan iyaga aqoon. Sidoo kale iyagaa Allah iyo khalqigana ayagaa u dhaxeeya, albaabkii la marayay iyaga waaye, meel kaloo Ilaahay loo mara ma laha. Marka labaad waxaa lagu leeyahay camalka waxaa laga aqbalaa iyaga markaad rumayso. Ashahaade iyo tawxiid iyo nabi baan la qiray, soon iyo salaatuna lagaaga aqbali maayo. Inaad imaamyadaa rumayso oo ta'liihooda aad rumayso unbaa lagaaga aqbali salaada iyo soonka iyo xajka iyo sakada. Dhowr nin baa soo guuriyey oo ka mid ahoo ninka la yidhaahdo Almuxadith Alfaqiih Alsaduuq ay yidhaahdaan, kitaab Alameli la yidhaahduu leeyahay. Kitaabka wuxuu ku sheegayaa 154 ilaa 155 beejajka. Wuxuu ku leeyahay: man aqara biwilaayatina uma maata qubilat minhu salaatuhu wa sawmuhu wa zakaatuhu wa xajuhu. Ninkii wilaayadayada rumeeya imaamyada ee sidaa ku dhinta, salaadiisii iyo soonkiisii iyo sakadiisii iyo xajkiisaba waa la aqbalayaa. Wain lam yuqira biwalaayatina bayna yaday illaahi, wilaayada a'imadayada hadduunan qirin alle hortiisana, lam yaqbal illaahu caza wajalla shay-an min acmaalih, wax laga aqbaliba ma jiro. Saas darteed innagu waynu tukanaynaa uun maahane, agtooda muslimba gaalaan nahay oo wilaayadii lama rumayn, wax Ilaahay naga aqbalayaba ma jiraan. Haddaba Ilaahay camalka inuu aqbalo, innagu waxaan naqaynay tawxiidka. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulihi, sow maaha? Iyaga booskaa waxaa u joogay ilaa annahum kafaruu biwilaayatina waa. Saas darteed nimaan imaamyadooda rumaynin masaajidkaad rabtaan dhista, wax laydinka aqbali ma jira. Madhabkaas isuu sheegayo wax laga aqbali ma laha. Sidoo kale Majlisi fii Bixaari Alanwaar juska 27aad 168 wuxuu ku odhanayaa: qaala Allaahu yaa Muxammadu low anna cabdan yacbudunii xataa yanqatica wayasiira kashan. Hadduu mid addoommada ka mida i caabudo ilaa uu ka daaloo dhaafin waaye cibaadada oo jirkiisu soon iyo salaad iyo soo jeed siduu ugu dadaalayay harag u noqdo, laf iyo harag u noqdo, uma ataanii jaaxidan liwilaayatihim, isagoon imaamyadaa rumaysnayna uu ii yimaado, maa askantuhu jannatii walaa adlaltuhu taxta carshi, jannadaydana gelin maayo, carshi kayana harsan maayo. Intaa qofkii cibaado Ilaahay iyo tawxiid ku googo'ay, sababtoo ah iyaga wilaayadoodii ma rumaynin. Halkaas ta'liihu la'imma. Marka waxaa kaloo leeyihiin baabu ana la'immata, Alkulayni fi lkaafiya, usuul lkaafiya dhammaan wuxuu ku leeyahay baabu ana ala'immata yaclamuuna alghayba maa kaana wamaa yakuunu, wixii hayb oo dhan inay og yihiin, wixii horey u dhacay adduunya waxa dhici doonoo dhan, wixii horey usoo dhacay iyo waxa dhici doonoo dhan imaamyadu waa og yihiin. Kadib waxaa kaloo leeyihiin oo Majlisi uu baab u samaynayaa uu leeyahay baabu ana alkhalqa yuxaasabuuna calaa aydi ala'imma, imaamyada baad khalqiga aakhara la xisaabtami doona. Walidaalika tafsiirka Khumeyni waxaa ku qoran markuu qowlahu tacaala fasiraya faman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat, naf kastaba waxay samaysay wa'aya midka u dultaagan ee kala xisaabtamaya. Arrintu Allah wey. Aladii huwa caliyun buu leeyahay, Cali weeye dadka waxaa naftooda qaa'im calaa kulli nafsin maa kasabad ehe la xisaabtamaya ah. Intaasi aan qodobkaa kaga baxa koobaadee ah caqiidada labaadee ah ta'liihu la'imma, a'immadoodu ilaahyo wey, waxbay xalaalayaan, waxbay xaaraantinimeeyaan, kownka iyo tasarufaadkiisa iyagaa maamula. Dee kuwa aan cajaladahan sheegayaan ku wada faahfaahiyey si aad u dheere iyagaad faahfaahinta ka heli doontaa intaa ka badan. Qodobka saddexaad ee arrintaasi ka dhalatay waxay ahayd takfiiru asaxaaba, saxaabadii inay gaaloobeen markii saddex afar ugu badnaan toddoba laga reebo. Nabigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam waxay ka warinayaan aimadooda qaar ka mida kutubtooda muctamadka oo Rijaalulkashi la yidhahda, horaantiisa horeba beejka lixaad wuxuu ku leeyahay: kaana annaasu bacda annabiyi ahla aridda ila halaatha, Almiqdaad ibn Alaswad wa Abu Darin Alghifaari wa Salmaan Al-Faarisi. Saddexdaa mooyeen inta kale way gaaloobeen muslimiintii oo dhan, xata alcashara mubashariin biljanna. Saddexdani kuma jiraan mogta tobanka jannada loogu bishaareeyey, saddexdani kuma jiraan, intii kale way gaaloobeen. Siday sidaa u yidhaahdeen saddexdanna ma wada nabadgelin, oo riwaayaadkooda qaarkood Salmaan bay durayaan, qaarna waxay durayaan Abudar. Ninka aanan riwaayaadkooda arag iyagoo duraya waa Miqdaad, Miqdaad bin Alaswad radia allahu canhum jamiican. Saxaabadii dhannayd ee nabigu ka tegey oo ay khulafadii ku jireen oo ay ku jireen cashara mubashariin biljanna iyo intii kaleba waa la gaaleeyey, diintay ka baxeen. Ilaa yowmina haada dadka iyaga mukhaalifiintoodii ihi muslin maaha, kufaarun wey. Haddaa hadda gogol garaysaan kiliibyada videoga ah ee uu leeyahay Kamaal Alxaydari oo ragga culimmadooda waaweyn ka mid ah, isagaa miiska keenaya laba arrimood buu isweydiiyey. Laba arrimoodba su'aal la weydiiyo uu soo dhigay oo yidhi jawaab fiican uma haynay ahayd. Wuxuu yidhi ninkii a'immadeenna inkira ee mukhaalifiinteenna ah, muslimiinta kaliya wuxuu doonaya ha noqdee, madhabkeenna muxuu ka qabaa? Soo kufaar ma aha? Haa. Soo ijmaac ma aha? Waa ijmaac buu yidhi. Wuxuu yidhi qur-aanka ninkii inkira innaga ma gaal baa? Waxay dhaheen maya. Wuxuu yidhi haddaba innagu qur-aanka a'immadaa ka weynay, soo ma ogidin? Saa ha u dhihin bay yidhaahdeen, idinku si u dhaha buu yidhi, ma qur-aankaa weyn? Kuwaa yidhi qur-aankaa weyn. Kii weynaa ka inkirayna ma gaaloobo, kii yaraa qolada inkirtayna way gaaloobeen, idinku si dhaha buu yidhi, su-aashaasaa inoo taalle. Mid labaadna wuxuu keenay wax badaa antan qur-aanka usoo noqon doonaaye, saxaabada iyo muslimiinta a'immadooda aan raacsanayn in madhabkoodu inay kufaar yihiin aan khilaaf ka taagnayn. Dabcan kutubtoodana way ku wada caddahayo, inta beenta loo qoree taqiyada aan ku tilmaami doona wax ka mida maahane. Haddaba intii nusuusta nabigu iyo qur-aanku janna ugu bishaaraysay, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canhu, iyaga agtooda gaalo wey. Qoladii ilahay yidhi laqad radia allaahu cani ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiban la yidhina, iyaga agtooda waa gaaloobeen. Kuwii ilahay yidhi Muxamadun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud dalika mathaluhum fi ltawraati wa mathaluhum fi linjiili. Saa loo ammaanayna iyaga waa gaalo agtooda. Intii nabiguba u bishaareeyey janna ugu bishaareeyena waa gaalo, waxba kama jira bishaaradaas. Qur-aan iyo sunno toona beenin waay. Qodobka saddexaad ee muhimkaa inaad iska ilaalisay caqiidadaasihi ama iraada afraad, caqiidat lbada iyo ta'liihu la'ima iyo takfiiru asaxaaba. Waxaa afreeyaan dhihi karnaa taxriifu alqur'aan. Qur-aankan kii ilaahay inuu yahay oo dhammaystiran ma rumaysna. Waxay leeyihiin qur-aanku 60 juz buu ahaa, 30 baa la gubay oo ari la siiyey, 30na waa la qoray. Arrintaas waxay ka dhalatay hadday diinta waxaa ugu weyn imaamada aalubeytka tahay iyo Cali baa imaama hadday ka bilaabatay, soon waa la sheegay, sake waa la sheegay, salaad waa la sheegay, xaj waa la sheegay. Tan ka wada weyn maxaa loo sheegi waaye? Qur-aanka loogu sheegi waaye. Waxay dhaheen qur-aankii sheegayey Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha iyo Xafsa ciidan ay hogaaminayaan oo qolyahan way gaaloobeen ay dhaheena baa qur-aankii intii wilaayada ka hadlaysoo 30 juz ahayd bay lumiyeen. 30 juz oo qur-aana lama hayo. Qur-aankaa la lumiyey waxay u qaybiyeen laba qayb: waa suurado gaarahoo go'naa oo suuratulwilaaya iyo ay ka mid yihiin, qaybana waa aayado wax laga wada gooyey. Waxay dhaheen qur-aanka meel kastood ashrakuu ku aragto fii Caliyin baa ka maqan, iyo walmushrikiina lafdu shirki meeshaad ku aragtoo dhan fii Caliyin baa ka maqan. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii Caliyin, halkaa ka sii wad marka ashrakuu fii Caliyin, meel kastood aamanuu ku aragtana bicaliyin baa ka maqan. Suuradaha qaarkoodna aayad baa la gooyay dhaheen, sida alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak. Maxaa ku xiga? Iyaga aayad baa maqan bay dhaheen. Wa ina Caliyan sihrak wa rafacnaa laka dikrak wa ina Caliyan sihrak fa ina maca alcusri yusran. Aayadahaasi kutubtooda tafaasiirta ah oo dhan way ku qoran tahay aayaddan inay muxarafta. Ilaa uu yimid ninkaa Nuuri Tabrasi la yidhahdo, qabrigiisu muqadas yahay oo sida qubuurta innagu sidii biyooley Soomaaliya loo aadi jiray loo aado xardhan hadda. Oo hadda haddaad gogol garaysaan imeejyada iyo sawirada Nuuri Tabrasi qabrigiisa wuu kudii soo bixi isagoo ay ku qoran tahoo saf loogu jiro. Ninkaasi kitaab buu qoray uu leeyahay sheekadu wax badan baan dadnaye in la kala baxo wey. Kitaab wuxuu qoray uu leeyahay Faslu lkhitaab fii ihbaati taxriifi kitaabi rabbi alarbaab. Faslu lkhitaab hadalkii kala saarka iyo ku kala bixi weeye, oo ah caddayn kitaabkii Ilaahay in la taxriifiyo oo taxriif galay. Adaabay kuu taallaaba, innaa naxnu nazalna dikra wa innahu laxaafidun, isagoo iyagoo ma taal. Walidaalika waxaa ku badan in lagu daro oo la yidhaahdo naasibadii, naasibadu waa dadka sunnada oo dhan baa xadaftay, qur-aankaasay ka tageen. Marar badanna aad maqashaan erey idinku soo noqnoqdo la yidhaahdaa musxafu Faatima. Faadumaa musxaf lahaydoo musxafkeedaas baa wax walba ku qornaa bay yidhahdeen. Imaamka ghaa'ibka ah baana haya, alimaam alghaa'ib baa musxafkaa wato hoosta ugu jira, isagunbaa qur-aan kaamila haya. Masaladaasi ilaa hadda raggii u dambeeyey ee tafaasiirta qoray sida Abulqaasim Alkhuuyi oo ardaydiisii ay joogaan oo Kamaal Xaydar iyo ardaydiisii ay ahaayeen, tafsiirkiisa Bayaan bay ku qoran tahay taxriifka inuu jiro. Faahfaahinta iyo juska iyo safxada iyo alfaadda erayadu yidhi muxaadaraadkaasaan sheegayaan ku faahfaahiyey, waqtiguna hadda iima saamaxayo. Kitaabkan qur-aanka ah haddaba kii Ilaahay oo dhammaystiran maaha. Anigu ma arag waxbaa lagu daray meel ay ku yidhaahdeen, laakiin wax badan baa maqan bay yidhaahdeen. Nus baa maqan, 30 juz oo aalubeytka iyo wilaayada Caliya ka hadlaysay. Ninkii kitaabka sidaa u qorayna qabrigiisii waa la barakaystaayo mucadam la weyneeyo wey. Qofkii caqiidadaa gelayana waa inuu kitaabkan qur-aanka ah inuu muxaraf yahay qaato, bay asaasiyaadka ka mid noqon. Caqiidada ugu dambaysa in qaybtaa ku gabagabaynaya waxaa weeye caqiidatu taqiya, oo waxoo dhanba boor iyo siiga ku rogta. Taqiyadu waxaa weeye weligaaba waxaa dhabteed rumaysan tahay qofnaba run ha uga sheegin, waa inaad qarsataa. Taqiyadu waa intee in la eg waxaan say waxu jiraan ha u sheegin. Kiristan haddaa u timaada, kiristan baan ahay dhe, muslimba mihi, Sunni haddaa u timaadda, sunni baan ahaydhe. Waxaad rumaysnayd oo dhan ciddii dhibsanaysa inkiroo dafir, dhaarna ugu dar. Inaad inkirtood been ka sheegto ood been ugu dhaarata, ajir baad ka heli. Intee in la eg bay ka tigay, qiimahee bay leedahay? Waxay dhaheen: attaqiyatu diinii wa diinu aabaa'i, faman laa taqiyata lahu falaa diina lah. In la qarsado oo dadka been lagu cabbo, waxaan jirinna loo sheegaay, diintayda aabbayowgayna aan ka dhaxlay weeye. Qofkaan saa samayninna diinba ma laha. Ayib, diintaada intee ka dhan tahay? 90% wey. Attaqiyatu tiscatu acshaari diini bay dheheen. Diinta 10 markii loo qaybiyo, 9 waa in la qariyo, laga been sheego. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa, gaal hadduu kuu dhaarta waad aamini kartaa, laakiin raafida hadduu kuu dhaarta ma aamini kartid. Inuu been kuugu dhaartuba Ilahay ajirkay janno kaga doonayaa. Qof inuu been kuu sheego oo been kuugu dhaartay inuu janno ku gelayo rumaysan, maxaa ka xayiri been? Waaba fursad iyo jaanis soo maray inuu kuu dhaarto. Dagaalkii Ciraaq 2003dii lagu qaaday kadib, Yurub baan joogay, dad badan oo Ciraaqiyiina soo qaxay, shiicadiina waa ku jireen. Waddankay yimaadeen baa nin baa ii yimid oo yidhi, niyahow, Ciraaqiya isagana sunni ah, qolyaan meel xero qaxootiga kaam ku wada jirnaa, shiicadii iyo reer Ciraaq ahaa waan murannay, kutub baan rabaa inaad i siiso. Maxaad ka muranteen? Qur-aanka. Waxaan ku uhi, nimankan qur-aanka ma rumaysnee, waxay ku akhriyayaan waa beene, wakhti bay kaa luminay, ku lugoyne, dhaartoodana lama rumaysteen, nimay waqtigaas koo dhaweyna baa iska daysid. Maya niyow, saa ha dhihinoo suu niyadu ma fiicno, xukum hordhaca in la xukumo dadka ma fiicne. Waxaan ku uhi, waayahay, maxaad iga rabtaa? Kutub baan kaa rabaa. Kutubtuu iga rabay wixii aan heli karay baan siiyey. Waxaan ku uhi, waxaad isla gaadhaan iisoo sheeg. 8 bilood markuu iga maqnaa yuu maalinkii dambe ii yimid isagoo kutubtii ii wada. Waxaan ku uhi, warniyow, ninkii waddankuu ka cararay baaban lahay kutubtii kaala tegiye, warran. Wuxuu ihi, 8 biloodooda kadib baan salka gaadhay qur-aanka inaynan rumaysnayn oo muxaraf uu yahay buuri. Maalinkii dambe markaan meel walba soo dhammaynay, idheebniyow dhegayso, waxaan adaaba qur-aan u haystay, annagu qur-aan uma naqaana, nala dhaaf. Oo inta maxad waxay u sheegayseen? Diyow dee attaqiyatu bay dhaheen buu yidhi. Ee muwaa horaad nimanka dood la gashay? Waraan u balaa ku dhacaya, doodna lama geline, laakiin dee doodihii lala galay iyo culimmadu taariikhda waxay ka qoreen iyo kutubtooda taqiyada beenta ku qoran ee jannada lagu doonaya, dhaarta beenta aan akhriyey baan ku iri. Waxa intaa taariikh lasoo qoraye lasoo akhriyayay dee been maahane. Wuxuu yidhi, anigu 8 bilood muran iyo baadhis iyo isdaba wareeg iyo isku noqnoqosho kadib baan salkii tegay buuri. Adaaba sideeddaa kaam kula jireen, nin bannaan uga yimid oo marmar is arkayaan, 10 sanana kuma gaadheen baan ku iri salkaas. Marka mushkiladda ugu badani, hadduu ku yidhahda Ilaahay baan rumaysnahay oo kuu dhaarta, ma rumaysan kartid, sababtoo 90% waxaa diinu ah inuu been kuu sheego, jannana ku gelayo. Saa darteed markuu kuu yimaado, wax kastoo uu isila og yahay inaad dhibsanayso ama uu isliyaalaada ama uu dhibsadaa, waa been buu ku dhihi, uu inkiri. Markuu kaa dhaqaaqana halkiisuu ka miisi. Walidaalika markay doodihii socon jireen, altaqriib bayna asunnati waashiica, raggii ka qaybgeli jiray, Maxamed Jawaad Muqaniya iyo raggii lamidka ahaa, annagu ma rumaysnin qur-aan waa muxaraf, ma rumaysnin, been baa nalaga sheegayaa, saxaabadu waa gaala ma dhahno. Doodihii markay dhammaadeen, kutubtay qoreen oo la daabacaa la helay, qur-aanku waa muxaraf, saxaabadu waa gaala ay ku qorantay. War waa sidee? Dooddu dood siyaasi ahayd bay yidhahdeen. Walidaalika alictiraafu bilxaqi fadiila, xaq inaad qirato waa wax wanaagsan weeye. Sheekh Yuusuf Alqardaawi waa dhoweyta waa kii lahaa qolyahan culimmadan Sacuudiga iyo waxaan aad isugu haynay shiicadan difaaci jiray. Waxaan ogaaday inay iga saxnaayeen oo waxaan la ii akhriyahaye isu dhowaanshahoo dhanba uu been ahaa, waxa la ii dhaaranayena ay wada been ahayd. Marka taqiyadu waa wixii beladan oo dhan lagu qariyo waay. Adiga haddaad u timaaddo, asmaada Ilaahay oo dhan buu kuugu dhaaran inuusan waxaa rumaysnayn, una rumaysan kaa dhaqaaqana wuxuu dhihi, ar maxaan ajir ka helay? Kan beentaan ugu dhaartay maxaa ajir ka helay? Huna almushkila. Haa, inuu janno beenta hadduu samayn waayo, inuu gaalowba ka baqayaaba oo diinta ka baxo, hadduusan been kuu sheegin kugu dhaaran. Waman laa taqiyata lahu falaa diina lahu waaye. Kulayni baa u baabaynaya kitaabkooda Booska Saxiixulbukhaari ka adag inoo joogo, ka adag u jooga. Intaas aan qayb kaga baxo. Qaybta labaadii, ciil badan bay tirsanayaan, cadho badan oo gaamurtayna way qabaan. Tan iyo waagaas unba mar awood inay yeeshaan oy hoggaan qabsadaan ay ku taamayaan. Ku taamitaankii ciil badan oy qabaan oo hadda waxbaa la laayay iyo waxbaa la gubay iyo waxbaa la kufsaday iyo waxbaa la boobaydani weli faan noola fari kama qodna. Saddex arrin, labana caqiidaday ku dareen, midna mustaqbalka waxa dhici doonay kutubtooda ku dareen. Mid waxaa la yidhahdaa caqiidatu rajca la yidhaahdaa, midna caqiidatu tiina la yidhaahdaa, midna bayna Asafa walmarwa la yidhaahdaa. Caqiidatu rajca waxaa la yidhaahdaa, waxay leeyihiin aakhare intaan la gaarin, in qiyaamada dadka la soo saarin, marka u horraysa laba qolaa la soo celin. Dadku imaam mu'miniintii mukhlisiinta ahaydoo a'immadoodii iyo intii u dhowdhoweyda, iyo mujrimiintii mukhlisiinta gaa maxdiga ahaydoo Abuubakar iyo Cumar ay hoggaaminayaan. Halkaasaa lagu qisaasi oo lagu karbaashi. Markaa kadib bay mar labaad dhimanayaan. Markaa kadib baa qiyaamada la soo saari. Qiyaamo laba soo saari maayo iyagoon qiyaamada ka hor laga ceelbixin oo laga goynin bay yidhahdeen. Markaasay wax badan wariyeen, wax badan ayay wariyeen oo waxay leeyihiin, qaarkood waxay ku leeyihiin Caliyun fi samaai, halkan uu joogaa Cali, samaduu taagan yahayo ilaa uu Cumar iyo Cuthmaan iyo si fiican u bireeyo, u gowraco, birta ka aslo oo rajcada iyo soo celinta ay dhacdo, qiyaamada lama gaadhayo. Markaas waxay ku leeyihiin daruur socota haddaad aragto, ama mid unkadaysa oo guux ka yeedhaya aad aragto, ama mid hilaacaysa aad aragto, fa inna Caliyan raakibuhaa, Cali baa dusha ka saaranoo ka dhaxanqadhaya. Arrintaasi waxay ka turjumaysaa waa nala dhacay, waa nala boobay, waa nala gumaystay, hoggaankaa nalaga haystay, wakhti dheer baan ciil qabnay, aakharaa la cadaabi naguma filla ilaa gacantayadaan kaga ciilbaxno. Saas darteed waa in waxaa la sameeyey caqiidadii ka mida caqiidatu rajcu, asaasiyaadka caqiidada ka mida, maxkamad ay leeyihiin iyaga iyo a'immadoodaa maamulaya. Ma aha waxaa la keenaya hunduus iyo waxaa la keenaya ma aha kiristan iyo yuhuud ma aha. Aladiina maxadu lkufra, gaalnimada saafida ah la yimid oo Abuubakar iyo Cumar iyo ay hoggaaminayaan. Markaasaa halkaa si fiican lagu karbaashi, birtaa laga asli, dhegtaa dhiigga loo dari, waa laga ciilbixi. Markaa kadibee saa loo wada laayay dhintaan ee qiyaamadu markaa kadib bay dhici doontaa. Saxaabadaas 1400 oo sano ka badan ay ka soo wareegtay dhimashadoodii baa ilaa hadda intii lasoo nooleeyay in gacan lagaga ciilbaxaa ciilkeedii la qabaa. Ninka ciilka intaa la eg qaba, inta yare hadda uu sameeyey inuu ku ciilbixi mu malayn may ma jirto. Baashu ma dhowa, ma dhowa. Marka tu labaadna caqiidatu tiina waaye. Caqiidatu tiina waxay ka turjumaysaa laba arrimood. Waxay meel dhigeen inay iyagu ahlu janno yihiin, inta kalena ahlu naarayna. Innaga dhan ciilkii ay qabeen iyo baa waxay leeyihiin imaamyadayadii waxaa u yimid dad asxaabtoodii ah. Waxay dhaheen, war niman yahow, yaab baan aragnay. Haye, waxaadna dhahdeen shiicada iyadu waa ahlu janna, qolyaha na khilaafsanee naasibada la yidhaahdo sunnaday u jeedaanna waa ahlu naar. Laakiin laba wax oo kala duwan baan aragnay. Shiicada yadii waxaan ku aragnay dadaan tukanayn, oon soomayn, oon saka bixinaynin, oon sino daynaynin, oon khamri daynaynin, oo xashiishadii cunaya, oo dadkii dhacaya, oo dariskii xumaynaya, oo caytamaya, inta xun oo dhan samaynaya. Kuwaasaa janno gelina waadna dhahdeen. Qoladii kale waxaan ku aragnay dad maanta dhan qur'aan akhrinaya, sooman, salaad u taagan, Ilaahay baryaya, sadaqa la baxaya, dariska wanaajinaya, xajka iyo cumro kasta taagan. Kuwana naar geli, kuwana jannay geli, nimayow say isu qaban kartaa? Waxay dhaheen waxbaa idinka maqan. Haye, Laba dhoobaana laga kala abuuray, labada dhoobaana saamayn kala leh. Maxay tahay labada dhoobo? Waxay yidhaahdeen Ilaahay ciid tayibo oo barakaysan ayuu biyo barakaysan ku sii daayey 7 maalmood iyo 7 habeen. Haye, markaa kadib biyihii markay ka 7 ku socdeen, intii saafidahaydee u korraysay baa ciiddii la qaaday, dhoobadii a'immadaa laga abuuray. Iyagu iyadoo saafiya laga abuuray oo ma dembaabaan, khaladna kama dhaco. Dhoobada kalena shiicadoodii baa laga abuuray. Haddii loo dayn lahaa sideeda, hal qof oo shiici ah oo dembi iyo wax xun iyo khalad iyo macsiyo sameeya maydaan aragteen. Laakiin markay halkaa marayso, yaa dhul kale oo malcuuno ah baa Ilaahay biyo dhanaanoo malcuuna ku sii daayey 7 habeen iyo 7 maalmood. Waa dhoobada qolyaha kana laga abuuri doono. Haddii sideeda looga abuuri lahaa, wax khayr sameeya laguma arkeen. Laakiin Ilaahay wuxuu sameeyey, dhoobadanna waa soo qaaday, tanna waa soo qaadoo markaasuu isku yar xoqay. Markaasaa tanna toodiina iyaga laga abuuray, tanna shiicadii baa laga abuuray. Shiicadu dembiga ay samaynayseed aragteen waa isku xoqii dhoobadaa malcuunadaa wixii ka soo raacay bay dembigan keenaya. Iyaga waxasanay samaynayaanna dhoobadan fiican wixii ka raacay tooda ee kulkii lagu xoqay baa sabab u ah. Haye, haddaba intay samaynayaan dhoobadayadii saamaynteedii lagu xoqay wixii ka gaadhgaadhay wey. Inta xunayn samaynaynana dhoobadoodii baa keentay. Aakhara haddii la tago, dhoobo walba iyo waxay sababta u ahayd asalkeedii baa loo celin. Intii naga soo raacday ee xumayd iyo xumahay sababtayba iyagaa dusha laga saari oo naarta lagu geyn. Taayadii fiicnayd ee raacday iyo wixii fiicnaayay sameeyeenna intii naloo soo celiyo yaan jannada ku gelaynaa. Saa darteed salaadooda iyo soonkoodana shiicada yadaa jannada ku geli, sinadayada iyo khamradayana iyagaa naarta ku geli. Laba arrimood bay tilmaamaysaa. Ninkaasi ciilka uu qabo tan iyo aakhare ka hadhila. Nin Soomaaliyeed baa waxaa la yidhi, sheekada in la sameeyena ma aqaane, xilligii Ingiriiska waddanka Soomaaliya haystay baa isagoo magaalo Soomaaliya marayaa gaari jag ka siiyey. Wuu dhacay oo miyir beelay, isbitaal baa la geeyey. Isbitaalkeeda gabdha caddaanaa joogay, weligiina caddaan muuna arag. Dhar cadcadna sarraha waa ka lagu goglo, nadaafadda si loo ilaaliyo. Markuu miyirsaday indhaha kala qaaday, maryo cadcad iyo gabdha cadcad buu is arkay. Wuxuu iska dhaadhiciyadeedna aakharaad janno gashayoo xuralciintii waay. Xoralciintii baad aakhara ku haysataayo cadcadiinkii iyo wixii uun laga sheekayn jiray wadaadada uu ka maqmaqli jiray unbuu is yidhahda Ilaahay waa dhimatay, aakharaa tagtay, jannadii baad ku jirtaa, sariiraheedii weeye waxan, tanna xoralciintii waay. Haddii xoogay la daweeye uu si fiican usoo miyirsaday, nin turjubaana loo keenayo reer hebel ah oon ciddooda ahayn. Wuxuu yidhi, warwaran nima maxay ka rabtaa buu yidhi. Aan jannadii kaa joogo. Waar jannalaynin, jannama joogtide, dee waa caafimaadee bax buu yidhi. Ninka haddii la soo saaray wuu noqdoo reerahoodii buu tegey. War ka warran baa maxaad magaalo kusoo aragtay? Wuxuu nimankii reer hebelaa colaaday qabaan jannada iga daba yimaadeen. Ninkii turjubaankaaba haystaa mogtay, tan iyo jannadii buu iga daba yimid buu yidhi. Marka nimankani tan iyo jannadii baa la isdaba socdaayo, salaaddii la iska bililqaysanaya. Saasay rumaysan yihiin caqiidadii. Ninkii raggii a'immadoodii ka mid ahaa, muftiintii dowlad Safawiya ee Nicmatullaahi Aljazaa'iri, kitaabkiisan mawsuucada weyne la yidhaahdo Alanwaaru Nucmaaniya, markuu masaladaa kaga hadlay wuxuu yidhi waxaa habboon in dadka laga qariyo si aynan isu dhiganin. Ha dadaalaan dadkuye, ha laga qariyo, laakiin runtu halkan bay tegi doontaa. Marka nin rumaysan weeye, ii tuko waan kuu sinaysan, oo ii soon khamrigaan kuu cabbiye. Maxaa dhacay? Intaan dembi sameeyo aad baan dembiga u badin si naarta aad lagugu cadaabo, adiguna salaada aad iigu badi si aan jannada aad ugu galo.
Haddaba ninka halkaa ay ka marayso tan iyo aakhara salaada jannada inuu kaa bililiqaysta ka hadlaya, ba waxaad rabtaa maalmo iyo dhowr dagaal inuu ku ciilbaxaad sugaysaan mayo, wax sahlan maaha. Baash intaa ka qota dheer. Tas qodobka saddexaad, waqtigii salaada waa la gaaray. Qodobka saddexaadna wuxuu odhanayaa Mahdi baa la sugayaa. Innagu mahdiga aan sugayno waa mid dhalan doona iyagu, laakiin ninkaa kunka saniya waxoogayga aan dhalanba, laakiin sirdaabka Saamiraa buu galay la yidhi, sirdaabkii Saamiraa magaalada Ciraaq buu galay la yidhi, ee Moxamed ibn Alxasan Alcaskari, Alxasan Alcaskari baa dhalo, Moxamed baa la yidhaahdaa la yidhi. Ninkaasaa la sugayaa. 1100 iyo waxbaa ka soo wareegay miyaa? 1100 iyo wax nin god ku jiro oon la arkin sida uu noolaanaya dee sheekadu markuu yimaada. Laakiin maxaa la sugayaa? Waxaa la sugayaa bay yidhaahdeen kaanii biximraan ibni Acyun iyo nin kale intuu sheegay oo Safiya Marwaa dhexdooda taagan oo dhiiggu qulqulaya ilaa Kacbada isqabtay inaan joogaadii moodaayoo mahdigii soo baxay wey. Mahdigu markuu yimaado Kacbaduu iman doonaa, Safiya Marwa agteeduu kawaan ka furi doonaa. Markaasaa dadka lagu qalayaa dhiigga sida togoga intuu u qulqulo buu Kacbada dardari doonaa. Saasay aahaartoodu wada qoraysaa. Halkaa nimay ka taagan tahay oo ku taamaya wey. Aduu hadda Suuriya wax lagu laayay iyo Ciraaq baa dad lagu dilay baad ciilbax ka hadlaysaa. Mahdigii inuu yimaado ay sugayeen, adduunkana ay maamulaan, maxkamadda iyo kawaanka weyn ee wax lagu qalana meel kala mehe Safiya Marwo dhexdooda la dhigo buu rumaysan yahayoo wuu sugayaa. Ilaahu mar nolol yaa kugu gaadhsiiyuu leh. Ninkaasaa waxaad rabtaan meel dhow inuu ku cadhabaxo. Ya ha Xalab waa arartii hore waay, laakiin ninka Kacbada iyo beytka Ilaahay iyo Safiya Marwo dhexdooda inuu dhiiggu qulqulo oo togag iyo farqa iyo webiyo noqdo ku taamaya, Safiya Marwo dhexdooda dadka lagu layn waayo, ma muslima isaa gaalo? Dadkii muslimkaa waayo. Ninka halkaa sugaya ee ballanqaad Ilaahay weeye leh, uu noo ballanqaaday oo hadal macsuum yiri oon la beensanin weeye, caqiid ahaan u rumaysan oo maalinkaa farta usii qaniinsan, inta ka horraysa waa jidmar. Baashu bahal dhammaan maaha. Ilaa aakharana salaadaa la iska bililiqaysan rabaa hadday suuro gasho weeyade. Intaasoo dhani waxay kuu tilmaamaysaa wuxuu wax fudud maaha, ha la wada hadli iyo wax sahlan maaha. Diin iyo caqiide ahaanna waxaa qofka qaata ee rumeeyaay inay Ilaahay diin iyo waxyi kala tageen, idinkuba waa garanaysaan. Hadday waaqic iyo macaamili iyo la dhaqan iyo is-aamin tahayna runna meesha ma taallo. Caqiide ahaanna tan iyo aakhara halkaasuu rumaysan yahayoo wax la biliiqaystiyo inuu dilo iyo dhiig la daadiyo ciil gaamuree nin ku taamaya weeye. Intaa haddaba aragtida waaqic ahaan waxa socdana waa ifafaale iyo hordhac waaye. Weli halkii ay u badnaydna lama gaadhin, weli biyo dhiggeediina ma dhowa. Intaasaan rabaa inaan ku gabagabeeyo. Ilaahay bay ummaddan leedahay, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala ma dhicin qoorta muslimiinta oo dhan inuu weligood makaniye, ma dhicin. Insha Allahu tacaala mana dhici doonto. Wixii intaa ka badan hadday Xalab iyo Baqdaad la galay, Tataarkiiba waa galay, saliibiyiintiina waa galeen. Muddo kadibna meesha waa banneeyeen. Xalabna markii u horraysay ee inta la qabsado la gubo maaha taariikhda intii muslimka lahaa. Waxaan filaya dhacdii saddexaad ama midii afraad weeye. Adduunyadu watilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi weeye maahane. Meeshani dadaad diin ka dugsataan iyo dadaad caqiide ugu dugaashaan iyo dadaad dubaaxin iyo jirdabac ka sugtaani idinkama jiro. Xaggan meesha intaasi idinkama jirto. Intaa kadib dee waxaad samayn lahaydeen Iyo saaad u tashan lahaydeen iyo diintiinna iyo aakhiradiinna, naftiinna iyo dadkiinna, caqiidadiinna saad uga badbaadsan lahaydeen, inaad diintiinnana barataan, baatilkaana ka fogaataan weeye waxa ay mudan tahay. Ilahi subxana wa xaq Allah ina waafajiyo. Raalli hada waa idinku dheereeya. Baaraka allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaas dagaal baan ku jirnaa, sooma? Kutubtoodii baa taalla halkan, waynala joogaan, sooma? Adeer, intaan baranaynay dhowr iyo siddeetankii arday baan Mombaasa ka ahaa. Haa, meelaha masaajidda Shiicada midaanaan tegin ma laha. Meelahan asnaamta Buddhismka lagu caabuda midaanaan gelinna ma laha. Kalada lagu caabudaya train stationka xagga ku yaalla, ku maroodi lagu caabudo halkaas meeshan Makadara gadaasheeda ku yaalla, iyo maroodiyada kuwa singa singahanaan gelinoo noo diiday. Maada adyaan iyo firaq la yidhahdaan dhigan jirnay. Macallin dhintay oo shil baawur ku dhintay oo Hindiya, Sheekh Maxamed Cuthmaan, Allah yarxamu, baana kaxayn jiray. Maadada markuu noo dhigay diimaha, diin baa laga sheekayn wixii meeshan ku leh intuu kaxay u dhihi jiray, waxaan idiin akhrinayay waa kane, arka say u samaynayaan. Laakiin waxaan daawada, laakiin inuu toos uma tegina, laakiin TV ka arkay. Diintii iila yaab badnayd, adeer, waa diinta jiirka caabude Ilaah u yahay. Jiir Ilaah ma aragtay weli? Dhallinyarada waxaad tidhaahdaa, bal internetka iga tusa, Google gareeya rat temple, Google gareeya, 3000 oo jiir oo rootigay goostaan la cunaa, laga daba goosanayo, la barakaysanayo. Wabillahi towfiiq. Haddana internetkay ku jirtaa wixii o dhan. Allah idin barakeeyo.